Daawadayaal, habeen galabse wax wanaagsan meel kastoo dunidkeeda ku joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Hibo iyo Halabuura inta badan kala socotaan TV-ga online-ka ah DSTV ama Dareenka Shacabka TV. Barnaamijka Hibo iyo Halabuur mar walba waxaan idinku soo gudbinaa marti aan isleenahay in laga faa'iido ayay mudan yihiin, ama halabuur hayaan ama fikrada hayaan, si ummadda inteeda kale ay uga faa'iidaysato. Barnaamijka Hibo iyo Hal Abuurna arrintaas ayaanu curinay oo u samaynay. Barnaamijka Hibo iyo Hal Abuur caawa waxaa marti iigu ah Idil Maxamed Xasan. Idil, kusoo dhawow barnaamijka Hibo iyo Hal Abuur.
Asalaamu calaykum Duraan, walaalo ku salaamay adiga iyo asxaabta ku xiran page-kaaga iyo barnaamijkaaga iyo TV-gaagaba. Magacaygu waa Idil Maxamed Xasan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in ay barateen qofkaan ahay.
Idil, aad baa ugu mahadsan tahay inaad bulshada caawa hor timaado oo la wadaagto wixii bulshada anfacahaya inaad usoo gudbiso aad rabtid. Barnaamijkana qaabkaasaan u samaynay. Idil, barnaamijka caawa aad noo haysid oo bulshada in looga faa'iideeyo la rabo, bal sharaxaad kooban naga sii adoo dul maraya.
Run ahaantii walaalo, horta barnaamijka caawa aan rabno inaan la wadaagno bulshadeena ama communitygeena Soomaalida waa barnaamij ku saabsan sida looga shaqaysto online-ka ama business online. Taas baana keentay inaan caawa meeshaan igu soo casuntid in maaragtay fikradda aan ka aaminsanahay business online-ka ama shaqadeedu ay tahayba in aan maaragtay wixii karaankayga ah aan la wadaago walaalaha Soomaaliyeed oo ina daawan doona insha Allah. Waxaana rajeynayaa inay ka bogan doonaan.
Si wanaagsan, sharaxaad yar naga sii bal arrintaas.
Wallahi haddaan wax yaroo faahfaahina idinka siiyo, horta dadku business online markay maqlaan waxyaalo badan ba horta kusoo dhaca. Haddii aan ka jawaabo su-aasha ee maxay tahay online-ka aad ka shaqaysid ama businesskaaga muxuu ku saabsan yahay, businesskaygu waa online. Waxaan ku shaqeeyaa muxuu ahaa aaladaha kala duwan ee platformkeeda la isticmaalo. Businessyaduna way kala duwan yihiin walaalo. Qayb waxaa jirta alaabo la ship gareeyo haysta, qayb waxaa jirta si kale loo isticmaalo. Qaab marka aan waxa u shaqeynaa software ee ama marketing, hadba qofku siduu u garanayo. Taas ayay ku saabsan tahay barnaamijka caawa rabno inaan ka hadalno ama meesha shaqada aan ka shaqeeyo ay tahay. So marka insha Allah ma guda galaynaa wixii su-aalaha.
Waayahay Idil, markay halkaa marayso barnaamijkan aad haysid, waxaan doonaynaa intii ka faa'iidaysan karta inay ka faa'iidaysato oo bulshada aan usoo bandhigno, aadna aad u noqotid dee qofkii hagi lahaa haddii aan la yidhaahdo. Dabcan qaabkee bulshada uga faa'iidaysan kartaa baad is leedahay oo ay businesskani kula wadi karaan ama usoo geli karaan?
Okay, waa su-aal wanaagsan walaal. Dadku barnaamijkan waxay ugu soo biiri karaan ama ay macnihii just gudaha usoo geli karaan, haddii aan maaragtay isku dayo inaan sharaxo. Businesskan waa digital business, waa business ku shaqeeya online. Ma ahan business alaab, anagu alaab ma ship gareyno, product ma iibino. Qaab waxaan ku shaqeynaa la yidhaahdo marketing ama maaragtay xayisiin, hadba qofku siduu u garanayo. Businessku marka waa software, macnaha just waa waxaad arkaynin, waa business lasoo build gareeyay intiisa badan oo laga soo shaqeeyay. Just waxa laga yaabaa 10 minute ama 20 minute kamida waqtigaaga in aad maalintii gelisid, intaad dee platformyada tan ama TikTok meelaha live daawan lahayd baa ku samayn kartaa. Marka businesskan wax saa usii adag ma ahan. Qofkii danaynayo inuu kusoo biirana, insha Allah barnaamijka ayuu ka dhex heli doonaa siduu ugu soo biiraya.
Waayahay, macnaha waxaan u garanay oo bulshada aan usii bidhaamino, waxaan u garanay waa shaqo fudud oo qofkii u dhabar adeegaahi uu xataa ka dhigan karo shaqo joogta ah oo wax ka soo saaran karo. Macnaha saasaan fahmi.
Ha, waa shaqo fudud walaalo. Shaqadaadoo haysta, shaqadaadii hore ka shaqeeya baad ka shaqeyn kartaa. Meel kasta ay joogtidna waa samayn kartaa. Wax shuruudo kaaga xiranayaan ma lahan.
Idil, shuruuddaas waa haddaan ku rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama shaqadaani shaqo internet iyo software ay tahay oo aad ka kala shaqaynaysid xayeysiisyada iyo arrimahaas oo aadna profit ka samaynaysid ama lacag ka samaynaysid, ma waxaa jira shuruudo ku xiran qofka inuu rabo inuu sameeyo? Ma waxaa jira shuruudo ku xiran sida da'da, sida aqoonta iyo digriga, sida luuqadda, sida maxay tahay shuruudda ku xiran barnaamijkan?
Waa su-aal wanaagsan walaalo. Horta businesskan wax shuruud oo ku xiran yahay ma lahan. Marka horena waan kasoo hadlay. Haddii uu qofku da' yahay iyo haddii aad dhalinyaro tahay, Waad samayn kartaa iyo meel kastoo aad joogtid dunida tan. Only waxa lakaaga baahan yahay inaa haysatid mobilekaaga, smartphonekaaga, laptopkaaga iyo inaa internet haysatid. Intaa unba horta muhiimadiisu ay tahay inaa haysatid. Waqti kasta ayaa samayn kartaa, waqti lagu qabanayo ma jirto. Midda luuqadda ahna, walaal, horta businesskeenu wuxuu ku baxaa training baan haysanaa oo maaragtay ku baxaa luuqadda Englishka. Muhiim ma ahan inaad luuqadda soo akhrin kartid ama maaragtay qori kartid ama ku hadli kartid. Muhiimadda waxay tahay waa basic English buu ku baxaya. Waxaa la rabaa trainingaas inaad fahantid qaabka uu u socdo. Intaa unbaa muhiim ah, laakiin shuruud kale uu haysto businesskan ma lahan.
Waayahay, dabcan wax shuruudoo ku xiran ma lahan, laakiin waxaa loo baahan yahay qofkii wax fahmahaya oo maskaxdiisu furan tahay oo luuqadana loo luuqadda. Ma jiraan dad trainer ah ama hagayaal u jilcinaya luuqadda haddii qofku ay ku adag tahay? Sababtoo ah qofka waxaa laga yaabaa marka qaarkood English keliya inuu ku adag yahay.
Yeah, that's good question, walaalo. Trainingan wuxuu leeyahay translate. Qof walba luuqadu rabo uu haysto markaas buu u bedelan karaa. Wixii aa markaas maaragtay intaa dheer oo aa fahmi weysidna, waxaad haysan doontaa mentor iyo coach ku caawinaya.
Waayahay, horta marka ugu horreysa waxaan leenahay barnaamijka share gareeya, followna saara, dabcan saa uga faa'iidaysataan. Idil, dabcan barnaamijkan asaga ahi ma wuxuu ku kooban yahay oo keliya Yurub iyo America, mise dadka Afrika jooga oo waqtiga fiican haysta waa ka faa'iidaysan karaan?
Yeah, walaalo, businesskan kuma xirna only meel keliya. Hadda anaga westernka ku noolnahay, ma ahan micnaheedu anaga unbaa samayn karnaa. Meel kastoo aad ku nooshahay dunidan waad samayn kartaa haddii aad smartphonekaaga guriga ku yaala iyo laptopkaaga iyo internetka guriga kugu xiran aad isticmaashid, waad samayn kartaa, waana ka faa'iidaysan kartaa.
Dabcan waxaan idinkula talinayaa, dabcan barnaamijkanba waxaan u abuuray in lagu kala faa'iidaysto oo dadka kii fikrad wanaagsan haya oo macquul ah oo ummadda usoo bandhiga. Idil qayb bay ka tahay, maantayna soo bandhigaysaa fursaddaas qiimaha badan. Waxaan idinka codsanayaa dabcan inaad tijaabisaan, ka howlgashaan, la xiriirtaan. Dabcan xiriirkeedana shaashadda idiin soo saaraynaa, aad u diri kartaan emailada iyo shaashadda. Farsamayaqaanku waa noo soo saari kartaa shaashadda dabcan ciwaankaaga iyo meesha lagaala soo xiriirayo. Idil, su-aasha kale oon ku weydiinaya, qofkii aan wax fikrada ka haysan barnaamijkan, wax fikrada aan ka haysan, adoo balse jilicsan ugu sharaxaya, maxaa ku oran lahayd?
Businesskan qofku hadduusan horta idea ka haysan ama uusan hore business ugu soo shaqayn jirin, ma ahan inay micnaheedu tahay ma samayn karo. Waayo anigoo maanta halkan aan ka hadlayo ama aan ka leeyahay businesska aan ka sheekeynayo, wax background business ama aan haysan, hore ugama aana soo shaqeyn. Just waxaan jeclaa inaan business yeesho, waxa anigu owner aan u ahay, anigu aan leeyahay, waqtigeyga inta badan maaragtay inta in aan waqti badan iiga baxayn, lacagna aan ka samayn karo. Ma ahan maaragtay business saas kuusii baacinaya. Muhiimaddu maaha inaad background yeelatay ama inaad hore usoo shaqayn jirtay. Midda kale, businesskan dad waxaa jira horey u lahaa background business, kasoo shaqeeya oo kusoo fail garoobay, laakiin alxamdulilah kan ku najaxay oo ku dhahaya kan wuxuu ii noqday kii aan ku guuleysan lahaa. Marka businesskeena, walaalo, horta inta badan waa business lasoo building gareeyay oo maaragtay inta badan systemka ayaa kuu qabanaya. Waqtigaaga ugu yar maalintii 30 minute ama 20 minute, something like that, baa maaragtay ku samayn kartaa ama muxuu ahaa businesskaaga albaabkiisa intaa furtid ka wardooni kartaa maanta maxaan macnihii businesskayga kusoo kordhay. So marka business saas maaragtay u baahan inaad background yeelatid ama yeelatid muxuu ahaa inaa hore uga soo shaqaysay ma ahan.
Waayahay, qofkii isku daya maantay inuu arrintan u tillaabo qaado oo waqti ku dhumiyo oo adiga kula soo xiriiro oo tareenka ka qayb galo oo xoogga saara, Soomaalidu waxay tidhaahdaa inay maalin ku taajiraan bay jecel yihiin inta badan, laakiin meeqa camal buu ka faa'iidi karaa baad is leedahay qofka u dhabar adeega oo is yidhaahda dadaalkaaga ku muuji halkan?
Run ahaantii horta walaalo, business markaad bilaabaysid ma loo bilaabo inaad hadda lacag ka samaysid. Muhiimadda waxay tahay business markaa maqashay, qofku markuu business bilaabanayo waxaa loo sameeyaa in aa futureka ama waqtiga soo socda meesha aa ku nasan lahay inay kuu noqoto. Horta dadku way kala duwan yihiin.
Anigu maanta waxaan businesskan ka sameeyey iyo inaa qofka kusoo biiri doono waa kala duwannahay. Waxaa laga yaabaa inaa iga dadaal badan tahay, in anigu waxaan wiigan sameeyey ka badan in adigu hal maalin, 2 maalmood ku samaysid. Marka dadku way kala duwan yihiin, dadaalkoodina ku kala duwan yihiin. Qofkii raba inuu businesskan kusoo biiro, dee ma ahan business ah hadda intaad ka taajiraysid 6 bilood ama 2 bilood aan ku dhahayo wuu qofkan wuu taajiray, ma ahan. Business micnihiisa waxaa loo sameeyaa in aad horta wax ka duwan wixii aad samayn jirta aad samaysid. Business micnihiisuna waxa waaye in aadan, muxuu ahaa, uusan ahayn wax hadda lagu najaxayo, uu kuu noqdo wixii aa mustaqbalka, insha Allah, meesha aad ku nasan lahayd. Marka waxaan leeyahay qofkii raba inuu kusoo biiro businesskan, waa income waa laga sameynayaa. Dadkuna iskuma xirna, labada qof ama dadka maaragta businesska wada sameeya way kala duwan yihiin. Dad waxaa jira maalin walba stage taagan, iyo waxaa jira qof shalay meeshuu taagnaa weli taagan. Marka waxaan dhihi lahaa waxay ku xiran tahay dadaalka qofka, isagay ku xiran tahay.
Si fiican.
Dukaankaaga haddaa maalin walba furtid, insha Allah.
Insha Allah. Qofkii u dhabar adeega oo usoo diyaar garooba oo hawshan sameeya, imisu fahankeeda ku qaadan karaa is leedahay oo uga qayb qaadan karaa? Because waxaan rabnaa in dad badan oo waxaa jira inay camal abuuraan ama shaqo abuuraan raba oo ku nool qaaradda Africa, weliba dalkeennii hooyo dhankaas ku nool, oo dee internetkana experience badan uleh ama ku wanaagsan. Marka imisay ku qaadan kartaa baad is leedahay qofkii yidhaahda "Alla ilahe, Idil maanta la xiriiro, howlahan isku dhaafi"?
Walahi waxay ila tahay businesskan qofka raba inuu kusoo biiro ama raba inuu maaragtay stepka koowaad soo qaado, 2 week ka badan ma jirto. Haddii aaba gudaha soo gashid, maaragtay, the mentor baad leedahay iyo coach kaa caawinaya businesskan sida aad u building gareyn lahayd ama waxyaalaha aad sameyn lahayd ku tusaya. Marka anigu waxaa is dhihi karaa qofka ugu badan, waqtiga ugu badan uu qofku qaadan kartaa waa labada wiig ugu horeysa.
Labada
Inuu wax walba markay kugu cusub yihiin waxay u baahan yihiin waqti, laakiin kan businesska anu intaan kole ka arkay ku dhedhex jiray, ma ahan business kaa qaadanaya waqti badan. Bil iyo 2 bilood inaad ku jirto aad fahmi waayeysi ma ahan. 2 week ugu horeeyaba waxaad noqonaysaa qof la qabsada, haddaad tahay qof smart eh oo maaragtay fahmi kara siday wax u socdaan.
Ciwaankaaga lagala soo xiriiraya, fadlan noo soo gudbi adoo raalli ah, si aan maaragtay bulshada ay ogaato oo maaragtay ay kula soo xiriirto hadday suuragal tahay, Idil, insha Allahu tacaala. Idil, ma waxaa jira wax shuruuda oo ku xiran oo khidmad iyo lacag iyo wax lamida oo fee registration, something like that, ama wax lamida miyaa jira arrintan ayada?
Waxaan u fahmay macnihii businesska marka lasoo Oh yeah, okay.
Qofka markuu Ha.
Walaal, horta businesskan marka qof wada, horta business walba markii la bilaabayo waxaa lagu bilaabaa lacag, ama ha yaraato ama ha weynaato. Dadka kusoo biiraya businesskayga waxaan u sheegaya, insha Allah, linkiga shaashada saaran waa websiteka. Waxa ku jira video 90 minute ah oo ka sheekeynaya businesskeena, waxyaalaha loogu talagalay inuu maaragtay in haddii aad kusoo biiraysa lakaaga baahan yahay ama aad rabtid maaragtay inaad ka ogaatid. Wuxuu qofkaasi ku arki doonaa hadda su-aashaada haddaan daba dhigo ah, 149 baa jirta lacag ah oo businesska markuu qofku uu soo galayo uu ku bilaabayo, oo maaragtay inaad gudaha soo gashid waxaa ka jira aad ku ogaatid macnihii furaheedi tahay. Taas macnaheedu ma ahan 149 kaas inuu kaa tegi doono. In waxaa haysataa 30 days ah, maaragtay, bil baad haysanaysaa. Haddii aad bishaas ku tala gashid inaad gudaha soo gashid oo stepka labaad qaadid, lacagtaas way kaa tegaysaa. Laakiin haddii aad rabtid macnaha intaad gudaha soo gasho aad businesska iska dhex arki weysid ama fahmi weysid siduu u socdo, 30-kaa beri inta lagu dhex jiro lacagtaada waa celis.
Waaya.
Taasna meesha ku jirta.
Haddii ay kuu suurageli weydo inaad wadid ama aad ka shakidid ama xoogaa aad is leedahay arrintan waa kugu culus tahay, xoogaa yar ka hayo kaa baxay, waa celis calaashaan mabla.
Ha, waa celis. 30-kaa beri inta lagu dhex jiro haddii aad iska dhex arki weysid businesskan, lacagtaadii waxaad dhahaysaa qofkaas ma ihi, waa lakuusoo refund garaynaya beesha, macnihi wax kaa dhimanaya ma jirto.
Waay, dadka Soomaaliyeed oo waqtiga badan haysta, internetka haysta, laptopka haysta, maxaan ku dhahaa, inta badan Soomaalidu maantayto smartphonekana isticmaashaa ama laptop bay haysataa, xoogaa dhankii arrintaana faa'iido badan bay ka heli karaan hadday isku dayaan. Maxaa kula dardaarmaysaa ugu dambayn dadkaas Soomaaliyeed ood leedahay warkaalaya, tareenkeenna soo raaca, aan idin barno meelaha wax laga qaxweeyo, meelaha kafeega laga helo, kaalaya, maxaad dhihi lahayd?
Horta walaal, waa mahadsan tahay waqtiga qaaliga ay siisay. Caawa waan uga faa'iidaysanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qof kastoo mar raba inuu isbedel sameeyo. Horta 2023 baan ku jirnaa, bishii ugu horeysay. Insha Allah waxaan rajeynayaa qof walbo isbedel doona inuu Ilaahay u rumeeyo wuxuu rabo. Midda kale, dhalinyarada halkan waxaan u furaya, haddii aynu dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, dadka waxay kusoo wada ordayaan westernkan in la shaqeeyo, hard work la sameeyo, laakiin adduunka maanta wuxuu u socdaa technologygii. Qof walba wuxuu ku fikirayaa sidee baan anoo waqtigayga familkayga la joogo ama maaragtay wax baran karaa, sidee baan uga faa'iidaysan karaa, lacagna ku samayn karaa. Smartphone baa wada wadanaa, laptop guryuhu iska yaaliin, internet baa kaa baxaaya meel kastoo aad joogtid. Businesskan haddaa kusoo biirtid, waxaan ku dhihi lahaa waad ka faa'iidaysaa. Muhiimadduna waxay tahay qofku inuu walaal isagu isbedel doonayo. Inaad shalay qofka aad ahayn maanta inaa noqotid ma ahan. Midda kale, inaa wax isbedel aad samaysay waa kuu muhiim businesskan. Midda kale, waxaan uga faa'iidaysanayaa macaawo jaaniskan, qof kastaa samayn karaa, haddii aa hooyo tahay, haddii aaba tahay, haddaa dhalinyaro tahay, haddii aa maaragtay shaqooyin badan haysatay xitaa waa samayn kartaa. Soomaali haddaynu nahay, waxa inu ku yar fikradda ah maaragtay hustle businesska. Mana naqaano hustle business oo just inaa hadda soo barbaranayno. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, kusoo dhawaada businesskan haddaad danaynaysaan, nagu soo biir community. Waxaan nahay Soomaali wax kasta oo isugu jira. Waan kusoo dhaweynanaa insha Allah haddii aad tahay qofkaas isbedelka doonaya. Marka waxaan dhihi lahaa koley intaas baan u fari lahaa caawa.
Soo Dhawaadaad leedahay, ha welwelinina meeshii idinku adkaata, annagaa idiin farsamaynayna, annagaa idinka caawinayna, annagaa idinka soo horreyna meesha. Saasaa kula daarmaysaa dadka.
Saaid walahi community. Aniga horta businesskan aad waxaan ugu faraxsanahay, markasta waana ka sheekeeyaa, proud baan ku ahay oo maaragtay happy ah, because waxaan ka bartay community iscaawinaya. Haddii aa maaragtay wax kaa qaldamaan oo coachkaagii ama mentorkaagii ay mashquulsan yihiin, walaalo kale oo ku caawinaya oo maaragtay haddii aa fahantid ku dhihi kartid muxuu ahaa waxaana iga siya, seebaan waxaan u sameeyaa. Marka businessyada kale markaa fiiriso, waxyaalahaas oo kale maaragtay ma haystaan oo wax kasta adaa samaysanaya. Maaragtay mentor haddaa u baahan tahay, lacag baad ka bixinaysaa, coach haddaa u baahan tahay, lacag baad ka bixinaysaa, laakiin kan waa kuu free. Xilligaa doontaa wacaysaa, waqtigaa doontaa la xiriiraysaa, wayna waxay kugu caawinayaan just inaa maaragtay businesskan aa wada sameynaysaan.
Aad baad umahadsantahay.
Uu leeyahay businesskan.
Idil, barnaamijkan aad nagala qayb gashay, Hibe iyo Hal Abuur, waxaan ugu talagalnaba bulshadu inay isugu soo bandhigto waxa faa'iidada ku jirto, ay isku wadaagaan oo ay maaragtay halkaa isku bartaan, halkaas maaragtay wixii wanaaga ay kala wada qayb qaataan. Idil Maxamed Xasan oo barnaamijka nagala qayb qaatay, aad baan kugu mahad celinaya walaal.
Adaa mudan walaal, waana ku
Intaan barnaamijka mid lamada ku kulmi doona, aniga iyo Idilba waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.